Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sidaad dee ula socoto, dawladdu wax badan bay ka hadashay inay muxuu ahaaye goobaha uu cadowgu uu ka dhow yahay in laga fogaado, iyadoo la ilaalinayo dirqabka muxuu ahaayey bulshada, iyadoo la ilaalinayo inay ka fogaadaan. Annaga lafkayow ka afhayeen ahaan wax badan baan muxuu ahaayey arrintaa uga dignay. Sidaa ay tahay, hadda waxaa moodaa dadku inayan ilaa iyo sidii la rabay inayan badanaa u fulin, oo dhowr jeer baa adigu shirar yaryara dhaceen. Iyadii un baa haddana dawladdu baaq dambe ka soo saarnay oo ku adkeynayso saacado u qabatay waktiyo yar. Annaguna tii baan daba joognaayo, haddeer tii dawladdu ay horey uga hadashay baan daba joognaa. Dadkii wixii waxa weeye wixii ka hirgalay hade oo qaatay muxuu ahaa taladaas iyo amarkaasay dawladdu soo jeedisana waa ku mahadsan yihiin. Wixii haatan iyagu haatan ka dhaga adeegana haddee iyaga ka mas-uula meesha wixii lala soo gaaro. Cadow waa la diriraya, cadowgana ummaduu rabaa inuu ku dhex gabado. Hadda ninkii kabar u noqonaya isagay jidhaa digniintaas faraha badan oo la siiyey. Dee dadaalku dawladdu dadaal lama harin, marka sidaasaa wax u socdaan.
Waa tahay afhayeene, dhulka hadda aad aaminsantihiin in kooxda Daacish ay ku hartay, ma waxaa jira tuhun weli aa qabtaan oo ah in dad reer guraa weli ay degan yihiin?
Maya, hadeer wax kuma sheegi karo, laakiin iyadii baa la adkaynayaa, iyadii baana la adkaynayaa. Annagu tii baan adkaynaynaa ugu dambayntii dawladdu ku baaqday. Bini aadamkuna hadee waxbuu isu sheegaaye, nin ul loo qaadanayo la dilaayo laleeyahay amarkaa u qaadan weyday ma jidhehe, war naftiina kala carara, cadow baa dalkii soo galayo. Intaa waa arkaysano, dawladdu intaa waa la diriraysaa ilaa muxuu 4 bilood baa dagaalkaa socdaa. Hadda dadku waxaa ku waajib ahaa haddayba dadku dantooda garanayaan, markii horeba dadka deegaanka degani iyagaa u sahlay inay dadku soo galaaniin oo intay doonaan muxuu ahaayey cadowga kusoo galo, waayo hadday iyagu la diriraaniin oo dawladda u sheegaaniin maba dhacdeenba. Hadeerna waxaan leenahay haddaad tiinii gabteen, bal naftiina kala aada meesha Ilaahay ciidamo usoo diray, dawladdii amar bay ka bixisay, go'aan bay ka qaadatay, marka ka fogaadaan leenahay arrimaha sidai dawladdu amarka u bixiso waa inay ugu fulaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn afhayeene, maxay tahay fariinta ugu dambeysa u dirayso reer guraaga aad leedahay weli halkaasay ku sugan yihiin, qaarkoodna way ka baxeen?
Maya, dhulka barwaaqaa ka dhacday. Waxaan leenahay dadka haddaad awal daaqsin iyo waxa muxuu ahay aad haysanayseen oo naftiina u qiimayseen, war meel walba Ilaahay barwaaqu ku shubay, banaanada iyo dooxooyinka usoo dega oo kasoo guura meeshaas inta muxuu ahaaye cadowga lagu muxuu ahaayey lagula diriraayo. Waajibkiinana ka kuntoo deegaamadiina ilaashada oo hubkiinana la soo baxa. Wixii ragaxi muxuu ahaaye ciidamada ha la shaqeeyeen si aynu cadowga uga guulaysano. Oo in badan baa arrintaas muxuu ahaayey isu xilqaantay oo ciidamada la shaqeynaysa. Hadda ninkii dabada mermerinayo baqaayay oo hadduuba jiro, waxaan weeye iska saaro hawshaa cadowga. Cadowgaasoo dhibaatada inagu haya aragte, nafyo maalba wuxuu inoo geysta aragte. Ciidamada ha lala shaqeeyo, intaasaan ugu farayaa.